Calaykum asxaabta channelkay ku xiran, asxaabteeda, see tihiin? See ku baradeen? See ku wargasheen? Asxaabta, waa idin salaamayaa. Salaan qaaliya habada idiin soo marinaya. Asxaabta, maanta waxaa inaga sheekeynayaa gabar maxaa lahay senatorad ah oo maxaa lahay Las Vegas, Nevada senator ka ahayd, Elizabeth la dhaho, gabar yar ah. Maxaa lahay qiso xanuun badan ku dhacday aa rabay maanta inaa idinla share gareeyo. Qisadaas 2021ka ku dhacday, maxaa lahay Mareykan dhan ka yaabisay. Gabadhan senator ay ahayd, maxaa lahayay position weyn dhinaca dowladda ka haysatay, way shaqaysan jirtay. Wiil asagana maxaa lahay cadaan baa qabay, indhayar iska dhalay oo lahay Brian Helseth la dhahayaa qabay, oo maxaa lahay maxaa dadka adii lacag kombiyuutarada lacag kasa sameeya ahaa, ma fahanti? Maxaa lahay wuxuu ahaa house husband la iska dhaaday. Dadkan lacagta leh Amerikaanka gurigii ka shaqeeyaan, gurigu ka shaqeyn jiray. Gabar yaroo quruxley oo Siyaara la dhaho, picturekeeda halkaas idiin soo saaraa. Way dhaleen, guri weynay degeen, waxay degeen neighborhood oo dadka lacagta leh ay degaanay degeen. Maxaa lahay neighborhoodkii maxaa lahayay odagaa marka gurigu ka shaqeynayay neighborhood qurux badan ay degeen, soo gureen. Gabadhooda way weynaatay, waxay u gaartay 16 jir. Marka maamadana way shaqaysanaysa. Gaalada sometimes hal cunug ama laba cunug dhalaan, markaasay noloshooda heer gaarsiiyaan. Marka heerka ugu weyneed ayada nolosheeda way gaartay, waxay noqotay senator, ma fahanti? Sidii gabadhan Soomaalida oo Ilhaan Cumar oo kale ay noqotay. Iyada waxay ka noqotay Las Vegas, Nevada, magaalo aad iyo aad khatar u ah oo aad iyo aad u weyn u lacag badan weli. Marka adi jago weynay gabadhii haysatay. Marka maxaa lahay gabadhii oo way shaqaystaa. Marka shaqay ku maqanta, aabaha marka gurjoog ah, aabihii gabadhiisu iskuulka geeyaa. Asaga wuxuu furtay TikTok, videoyadiisa waa kana i tusayaa. TikTok wuu furtay. Maxaa lahay wuxuu sameeyaa, wuxuu jecel yahay fitnesska. Marka dadku wuxuu baraa fitnesska sida loo sameeyo, wuu orordaa xaafadda. Marka maadaama xaafad dad lacag la yihiin, xaafadaha dadka lacagta leh waxaa lagu sameeyaa, waa lagu orordaa. Marka subixii ororodkiisu aadaa, mafahanta? Ororodkiisu aadaa, wuu soo orordaa, wuu soo laabtaa, gurigiisu imaadaa. Maxaa lahay cunto oo caafimaad oo xaaskiisa, caruurtiisa oo gabadhiisa u karsadaa, gabadhiisu u raadsadaa, iskuulka kasoo kaxay. Adi gabadha still baby u tahay, ma fahanta? Waa la kulkuuliyaa. Marka calaa kulli xaal, maalin maalmaha kamid ee gabadhan waxay baranaysaa wiil la dhaho xaafadda degan, asagana indho yar ah. Indho yarta qaarkood lacagay leeyihiin, way shaqaystaan, kambaniya badanay leeyihiin. Qaarkood xitaa caruurtooda wadamada China iyo meelahaas kasoo diraan, maxaa lahaa guryo u gadaan magaalooyinka Mareykanka kamid oo qaaliya guryo ugu gadaan. Calaa kulli xaal, whoever he was, I think wuxuu ahaa indho yar iyo Spanish iska dhalmiya ama ogi. Waxaa lahaa wiilka Eran Guerrero lahay mise Spanish waa umalaadi. Kulley magac Spanish uu leeyahay, indhayandhayarna wuu egyahay waa kasbikiisa. Gabadha wiilkaasi isbaranayaan. Marka aabihii iyo hooyadii maxaa lahay gabadhooda wiilka markay bartaan, wiilka adig way ka heli waayaan, may ka helin noloshiisa, life stylekiisa. Adi gabadhooda waxay rabeen nin maxaa lahay ama cadaan oo qurux badan oo dadka lacagta leh oo nin lacag laho oo family. Adi waa iska taqaanaa family lacag leh. Gabadhooda waxay la rabeen mustaqbal wanaagsan iyo nolol wanaagsan, nolosha nolol ka fiican ah. Aabihii hooy waa taqaanaa, hooyo shaqaynaysa waxay dhahaysaa, "Hebelow, gabadha la hadal, aniga waa shaqaynayaa, masquula ahay, nolosheeda kale iga badan, ma fahantay? Gabadhaada waxaa ku dhahdaa wiilkan kuguma arki karno." Marka aabihii ayaa culeys saaraya gabadha iyo wiilka, ma fahantay? Markasta wuxuu dhahaa, "Aaba, gaba wiilkan ka har, wiilkan kuma fiicno, wiilkan mustaqbal wanaagsan kuma hayo. Waxaa kula rabnaa mustaqbal, mustaqbalkan ka wanaagsan, iskuula qaaliyaa ku geynaynaa." Marka wuxuu geynayaa sports, wuxuu uu soo wareejinayaa xataa mar asagoo iyada isla ordayaan, maxaa lahayay adi gabadhiisu ku faanaa. Gabadha aaday u jecelyaashad, gabadha dhaleen quruxley waa bombal camal waa, ma fahantay? Marka ma rabaan ninkaneeta oo indhayarka iyo nooc nooca kale ah gabadhooda inay maxaa lahay ay raacaan. Marka dhowr jeer aaba ninkan waan jecla, ma iska keydaysaan, ma faraha naga qaadaan wiilkan? Mayaba, wiilkan anaga kuma ogolanin, wiilkaana ma jeclin, wiilkaan nolosheena soo gelinin, familkeena soo gelinin, wiilkan maxaa lahaye mustaqbal fiican kuma hayo. Dhowr jeer she tried inay maxaa waxaa la dhahay maxaa Ka dhiciso ninkan inay la socoto ee faraha ka qaadaan relationshipkooda. Marka maxaa lahaya, aabi iyo hooyadii waxay ku adkeysanayaan gabadhaanba ninkan inay la ogoleen, maxaa lahay, ninkan ma ooye nin kale ay raadsato. Marka maalin maalmaha kamid ah, aabiya wuxuu aadaaday gymkiisi, wixiisa, howshiisu wataa, wuxuu aadaa exercise. Maxaa lahay, duhridii oo kaleeto exercise uu aadayaa. Iskuulka intay kasoo cararaan, high school ay dhiganayaan labadooda, high schoolka isku barteen. Iskuulka intay ka imaadaan, guriga imaadaan, waxay sameynayaan, maxaa lahay, odaygii oo gym ka imaaday. Marka gaalada waxay sameeyaan, waxaa leeyihiin guryahooda, waxay leeyihiin, anaa it's a picture, guryaha waxaa loo sameeyaa. Anaga xataa waa deganaan jirnay guriga saas hadda ka hore. Gabadheyda weyn gurigaas kalaa ku dhalnay, ku dhalay. Maxaa lahay, guryo waxaa waaye kor iyo hoos, maxaa lahay, ama town house camal saasaa loo dhisaa, garaash weyn leh frontiga. Marka aabooyinka cadaanka maxay sameeyaan? Garaashkooda waxay sameystaan, maxaa, gaarigooda dhigtaan, qalabaha gawaarida lagu sameeya. Rag waa iska taqaana gaari sameyskaas, waxaasay jecelyihin, waxaas isku mashquulayaan cadaanka. Aabooyinka Soomaalidana way sameeyaan kule umaleeyaa. Gaariguu ku sameeyaa meesha, maxaa lahayay, adi meeshiisa waa u qalabeysanta, gaarigiisa iyo wixiisu ku sameynaya, microfonkiga chargerka dhiciro. Marka garaashkiisu galaa. Marka gymka markuu ka imaado, garaashkiisa u qalabeysan, waxyaalaha uu filimkiisa ku duduwaa, gymkiisa garaashka u yeelaa, maxaa lahaa, gaarigiisa garaashka u yeelaa, adi qalabihiisa wixiisa dhan personal u baahan yahay garaashkiisa u yeelaa. Wuu soo orordaa, baaskiilkiisa wixiisa markuu keeno garaashkiisa, remote ku funaa dherag, wuu galaa. Marka waa dad horumare moogta, haddana dad lacag leh uguma sii jirto. Marka waxay sameynayaan, aan lahay, guriga gadaal intay kasoo galaan, maxaa lahayay, waxay ku dhuumanayaan garaashkaa la dhahay. Odayga markuu garaashka imaado, waxay ku dhufanayaan 70 mindi ay ku dhufanayaan 70 jeer. Subxaan Allah, aabaha 70 jeer mindi makeli leedi laa tusi rabbi, subxaan Allah, is the saddest thing. 70 jeer ay mindi ku dhufanayaan. Waxay sameynayaan hilibkiisa wixiisa intay qabtaan ay qarinayaan. Odayga waxaa la weynayaa 3 beri ala raadinaya. Gabadha maxaa la senator guriga imaado, ninkayga aaw, ninkaygu cashuga ii sameyn jiray, waa way koolkoolin jiray, way qaracmeen, ninkii male. Gabadha waxaa la aabaha ma aragta? Maya hooy, ani aabey ma arkin. Shub, waa la raadinaa, waa la raadinaa. Maalin koowaad, maalin labaad, maalinta saddexaad xaqa dilaaci doonay. Doqonnimadooda labadooda intay TikTok imaadaanba, kaftan ahaanba, live iyagoo ku jira live ay galaa wala TikToka, TikTok adduunyuhu u balaanbuliyay dadkan dee iska xiraan America lama yaabaay. Waxay sameynayaan, waxay dhahayaan sarbeeb ahaan, wuxuu ku dhaha, Allah, dadka jaceylkeena kasoo horjeeday yaa og meesha hadda joogaan, god hoostiisay galeen, anagaa ka taklusnay walay, dhaq dhaq dhaq. Markaase waxay sameynayaan, Allah Allah, joog waryaa, maxaa ku hadlaysaa? Video waa idin daynaa, waa idin fasaxa, waa kan waxyar fiirsada.
They look like young sweethearts just goofing around until this chilling boast.
Day three after murdering somebody.
Whoa! Don't put that on the camera.
They admit to committing a murder.
It was worth it.
The victim, according to prosecutors,
Markaasay gabadha shakinaysaa. Markaasaa ninka loo qiraa inuu dhintay. Isla markiiba iyagoo liveka ku jiro qosqoslaya, qarab gabadha ilan maxaa naag senator waay, askarta isbidayala ugu jirtaa. Waa loo imaanaa, waa la xiraa wiilka, waa la qabanayaay, waa la tumayaan ku dhahay. Waxaa laga keenaa ninka anaga aad dilnay, saasaa u galnay, intaasoo maxaa lalahaya ee waxaa ku dhufanay toori, 70 toori, meydkiisa meeshuu yeelay soo bixinayaan. Maxaa lahaa, gabadhii qarnacan senatorka aheyd, maxaa lahaa, waxay dheheen naagta ninka hal xiro yihiin dadka yaryar, da-da yar, maxaa lahaa, sentenceka waa loo gaabiyaa wadamada. 22 sanaa lagu xukumayaa xirig. Maxaa lahaa, gabadhaasiito, maxaa lahaa, miskiinta, walaahi bilaahi, soo saar gaale muslim uma ficno nolosha saas oo kaleet. Ilaaha u dhibdhaamo. Kule hadda 2 sano, 3 sano, saddexaada 2 sana kasoo wareegatay, sanadka saddexaada loo socdaa. Maxaa lahaa, gabadheedana way weysay, ninkeedii ay jecleedna way weysay, shaqada way ka tagtay, way resign garaysay.
Maxaa lahay, gabadhii iyo wiilkana waa la xira. Hadda xabsidaa inay fadhiyaan 22 sano cunooyin. Sheekadaasaa rabi inaan idiga sheekeeyo, asxaabta. Cajiib ila noqotay, ma fahantay? Maxaa lalahay, subxaan Allah, ilmaha yar sometimes halis waay. Aniga waxaa niyad iga soo dhacda mar, waxaan dhahay hadeeba ka helinba wiilkan, meesha inay kaga guuraan ay ahayd, ay ka dheereeyaan gabadhooda ninka, ma fahanti? Marka waxaa wax kasta waxaa calaf waa odagaas wadkiisa meesha ka qornaa, ma fahanti? Maxaa lahay, haddaa ka heshay storieskeyga, waxyaalaha soo gudbiyay channelkeyga, fadlan subscribe iyo saar, like and share, sifaa ula socotid waxyaalaha maalin kasta aan soo geliya. Wiil kasta waxbaan soo post garayaa, ma fahanti? Waa idin salaama, kheyr aa idin rajeynaa. Videoga videogiis kale intaan ku kulmeyno, maxaa lahay, waxaa ku rajeynaa bashbash barwaaqay.